Munaasabad ballaadhan oo ujeedkoodu ahaa guddoonsiinta shahaadooyin arday gabdho ah oo loo tababaray sida loo maamulo goobo waxbarasho ayaa lagu qabtay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Nugaal, dhiinka kuliyadda waxbarashada jaamacadda, macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga, ardaydii gabdhaha ahayd ee wax la barayey iyo marti sharaf kala gedisan. Gabdhahan la tababarayey ayaa waxay ka koobnaayeen 8 arday, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF ay iska kaashadeen waxbarashada 7 ka mid ah ardaydaas, halka midda kalena ay ku dartay Jaamacadda Nugaal. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay dhiinka kuliyadda Jaamacadda Nugaal, Cabdilaahi Yuusuf Cawil, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxbarashada gabdhaha iyo muddadii ay waxbaranayeen.
Guud ahaan wuxuu soo socday muddo 2 sano ah. Sanadkii hore wuxuu ahaa qiimeyntiisii iyo kala xulidiisii, iyo ay barnaamijkan waxaa maalgeliyey oo iska kaashaday UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaana fuliyey Jaamacadda Nugaal University. Saan idiin sheegay, wuxuu soo socday muddo 2 sano ah. Sanad wuxuu ahaa qiimeyn iyo sidii loo kala hufi lahaa dadkii tababarka loo qaban lahaa. Ku dhowaad sanad ama ilaa 10 biloodna waxaa socday tababarka laftiisii. Barnaamijka tababarku wuxuu ahaa ku saabsanaa maamulka iyo maareynta waxbarashada, educational management.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo weliba ardaydii tababarkan ka qalin jebiyey oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Allihii fududeeyey in aanu muddadaas sanadka ah waxbarashadayada hagar la-aan kusoo gaadhsiisano hadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada Jaamacadda Nugaal iyo maxay haytay macallimiintayadii sida hagar la-aanta ah afartiga iyo dadaalka iyo juhdiga noogu soo daadihinayay.
Hadda barnaamijkan sugan waxaa muhiimad weyn inoo leh, inta waa la qalinjibiyaa gabdho, sida hadda maamadu sheegtay, gabdhuhu markii hore iskuulka inay tagaan oo wax dhigtaan baa waxay ahayd wax dhaqankeenu inoo diidayo, laakiin hadda maamooyinka inay marayaan maamulayaal iskuul.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Maxamed Bare Abusheyba, oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Xafladdan waxay ku saabsan tahay hablo sideeda ah oo maanta certificate dhammaystay hal sano ah, sidii ay u maamuli lahaayeen goob waxbarasho ama iskuul say u maamuli lahaayeen. Sideeddaa gabdhood UNICEF ayaa maalgelinaysay, wasaaradda waxbarashada ayaa nagala shaqaynaysay. 7 gabdhood bay markaa iyagu ugu talagaleen, gabadha kalena jaamacadda ayaa ku biirisay oo tii ha ka faa'iidaysato. Sidoo kale Sanaag 8 gabdhood baa loogu talagalay.
Gebagabadii, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Maxamuud Bisinle, ayaa ku dheeraaday waxbarashada gabdhaha iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada.
Runtii mudan ahmiyad iyo salaan mudan iyo sharaf Jaamacadda Nugaal oo markii aan uga soo baahano wax ay sida hagar la-aan iyo naftigeedu ay u qabato iyo dheeraadba. Masalan, sanadkii dhaweyd oo kale ardaydii waxaa nagu soo diray form fourka ahaa inay wax u dhigaan ardayda daaqada ay wax ka dhigan jireen markay buuxiyaan qolalka. Waad aragteen, hal iskuul baa 56 ee keenay. Taasina waxay keentay dadaalkii gabdhaha meel gaarana wax u dhigaynay, gabdha ee wata ayagiina ka soo baxay jaamacadda. Waxaan leeyahay sanadkan way kusoo socdaan wiilashii hadda teeranka marka la galo waa soo socdaan oo waa idiin diyaarsan yihiin. Gabdhihiina waa u diyaariyey iyagana inay keer macallimiintii u hagaajiso.
Mawlid Cali Danan, muqbaayaha xorta ee Star, magaalada Laascaanood.